Ma jirto sabab la isku barbardhigo ficil ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba Xamaas iyo Shabaab. Xamaas waxay wakiil ka tahay dadka reer Falastiin, waxayna u duushay ama dagaalka u qaaday inay shacabkooda ka kiciso gumaystaha ku habsaday. Shabaab waxay dhibaato ku hayaan shacabkooda 20 sano ku dhowaad. Waxay dilayaan hooyooyinka, carruurta, iyagoo aan dadka kala soocin. Askarta Xamaas ma aysan dilin ilmaha yaryar iyo weliba haweenka ama dadka da'da ah ee Israa'iil u dhashay markii ay gacanta ku dhigeen. Taas beddelkeeda, Shabaab waxay dileen carruur badan, waxay qarxiyeen hooyooyin, shacab aan waxba galabsan. Ficil ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanna aad ayay u kala wanaagsan yihiin. Haweeney Israa'iil ah oo laba carruur haysata waxaa u galay askar ka tirsan ciidanka Xamaas. Waxay u sheegeen inay isdejiso, aysan taabanayn diinteenna Islaamka ay mamnuuc ka dhigtay in la dhibaateeyo dadka rayidka ah sida haweenka iyo carruurta. Haweeneydaas oo wareysi bixisay waxay sheegtay in dhaqan ahaan iyo ficil ahaanba ay aad ula yaabtay, ayna soo jiidatay qaabka ay ula dhaqmeen ciidanka Xamaas, iyaga oo markii dambe sii daayey. Shabaab waxay dilaan carruurta, haweenka iyo weliba qof walba oo aan waxba galabsan. Waxay qarxiyaan shacabka Soomaaliyeed iyaga oo aan u fiirin nooc walba iyo xaalad walba oo ay ku sugan yihiin. Bal fiiri farqiga u dhexeeya askariga Xamaas oo gacanta ku dhigay dad Yuhuud ah kadibna ka tegey, una sheegay in diinta Islaamka ay mamnuucday in aan la dilin dad shacab ah oo aan dagaal ku jirin. Diinteennu waa nabadgelyo, waxaana suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, uu muslimka la wadaagay inaysan dilin qof walba oo aan dagaal ku jirin, dadka da'da ah iyo weliba carruurta. Haddaba Shabaab intaasi ma sameeyaan? Jawaabtu waa maya, waxayna dilaan qof walba oo ka hor yimaada,